Annaga Farmaajo ilaa Sheekh Shariif waa nabad qabnay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa, nimanoo war ka haynin ayaa meeshaan ku jira, maskiinka oo kiyaal biray u geliyeen, waxay rabaanna waa qasooyin. Hana laaga qabta marka nimankaas, annaga kaftankoodana ma soo galo, hana laaga qabta masaakiinana. Haddiina la raraayo waxaan ku guurna xataa ma haysano. Maxaan qabnaa? 27 carruura aabbuu ahay, ay ayagana habartu shaqaynaysa ay naafeeyeen.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Habar Gidir oo la qixinaayo ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Codka aad dhegaysateen waa bannaanbax ay dhigayaan beesha Habargidir oo maantay guryahoodii katarabiler ama cagaf la geliyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inta u dhaxaysa jaamacadda Gahayr ilaa iyo Ex Control. Waxaa weeye cabdibalayaal technico Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ayaa goradda loo geliyey. Markaasaa ma arkaysa guryihii katarabiler la geliyey, waa kan hadda ay bannaanbaxayaan ay leeyihiin, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud hana laga qabto. Marka waxay yidhahdeen Farmaajo ilaa iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed meeshaan nabad ayaan u joognay, dhibaata ma aynan qabin, laakiin hadda waxaa weeye katarabiler ayaa nala gelinayaa. Tani waa natiijadii ka dhalatay qaar ka mid ah
Su-aashii iigu xanuunka badnayd.
Oo ma arkayse macnihii salaatuleyl ay u tukadeen hadda kahor, sida ay sheegeen, in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu meeshaas Ilaahay ka qabto, isla markaana ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud yacni Ilaahay inuu hoggaanka ugu dhiibo. Natiijadii waxay noqotay maantay in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud dhegaha uu ka tumo beesha Habargidir, islamarkaana guryahooda ay ka seexan kari waayeen. Haddaba waxay yidhahdeen Habargidirtu masaakiin baan nahay, waxaana lagu haystaa ma arkayse guryaheenna, meelaha aan degannahay, masaakiinaan nahay, masaakiinaan nahay. Marka ma kaa soo saaraysaa weeye su-aasha. Ma arkayse shalay adigaa diiday dowladdii Farmaajo, shalay adigaa diiday ma arkayse dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, shalay adigaa diiday dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, shalay adigaa diiday dowladdii ma arkayse macnihii Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan. Hadda maanta ma kaa saaraysaa maskiin baan ahay? Waa maya. Farmaajo waxaad u diiday hadduu Farmaajo soo noqdo in xarumaha dowladda aad degan tihiin iyo beeraha dadka laydinka saaraayo oo laydinka qaadaayo. Laakiin natiijadu maxay noqotay hadda? Xasan Shiiqii inuu Ilaahay idinka soo adeejiyey. Marka dooni mayna wow, maxaad doonaysa adiga? Waxaad doonaysid maba la yaqaanba. 24 saacadood waxaad ku haysaan dooni mayno doon. Maxaad doonaysaa? Maxaad diiday? Dowladdii Cabdullahi Yusuf waa diiday, dowladdii Siyaad Barre waa diiday, dowladdii Cabdiqaasin waa diiday, dowladdii Sheekh Shariif waa diiday, dowladdii Farmaajo waa diiday, dowladdii Xasan wan waa diiday, dowladdii hadda Xasanna waa diidan tahay. Marka maxaad doonaysaa? Maxaad diidan tahay? Dal laguma hogaamiyo. Dalka waxaa lagu hogaamiyaa ma arkaysa macnihi nidaam iyo kala dambayn. Adduunkana sida loo noolaya hadda waad ogtihiin. Laakiin 30 sano dooni mayno, dooni mayno, xarumadadaan degana dooni, that doesn't function. Waxaasi ma shaqaynayso. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihi Xasan Sheekh Maxamuudna dadkaasi masaakiinta ah, Habar Gidirta ah, maantay cabdibalayaal buu duldhigay, katarabiilar buu geliyey. Shalay toole annagaa ku dooranay, wax kaa dhiganay, hadda ma shaqaynayso. Abeese ninkii koriyow adigaa u aayi doona. Waxaan u soo galay ma arkayse macnihii khasaarihii ka dhacay dagaalkii macnihii Luuq, faahfaahintiisii inta aan hadda ognahay. Beesha Mareexaan waxaa kaga dhimatay macnihii dhaawacay ayaan ku hormaraynaa. Gawaaweyn iyo Mareexaan oo isla jira 20 ayaa kaga dhaawacantay. 15 waa Mareexaan, marin habaabin kale marka laga yimaado, shanna waa Gawaaweyn. Marka 20-kaasay qabaan dhaawac. Dhimashada isku darkooda waxaa weeye Gawaaweyn iyo Mareexaan 12 baa goobta ku dhimatay. Wixii hadda kahor dhaawac u dhiman doonaa moojin. Macalin Weyne waxaa ka dhimatay hal askari, waxaana ka dhaawacmay saddex oo dhaawacyo fudud ah. Waxaa kaleetoo jira.
Wiil u dhashay beesha Asharaaf, laakiin hooyadiisu ay tahay macallin weyne, meeshaasi in uu, ma arkayse, ku dhaawacmay dagaalka. Wiilkaasi, ma arkayse, macnihii goobta ilan gacantaa la isla galay dagaalka, waxba laysuma reebanin. Marka Mareexaanka cisbitaalka waad aragteen, dhaawacyo iyo meydad badan baa la geeyey, baraha bulshaduu yaallaa. Marka wiilkan Asharaafta ah dhaawacyadii ay qaadeen Mareexaanka ayuu ku darsamay. Markii la geeyey qaybta emergencyga ama xaaladda degdega ah ayaa haddee waa lays haybwarsadaa, kan yuu yahay, kan yuu yahay. Waxaa caddaatay inuusan ahayn Mareexaan. Warkan annaga ma ahane, ninkii dhaawac waa. Marka iscaddee baa layidhi. Wuxuu yidhi, anigu macallin weynaan ahay. Xataa ma sheegan macnihii meel kale. Isagu waa Asharaaf, hooyadiisaa macallin weyne ah. Anigu macallin weynaan ahay uu yidhi. Waxay ku dhaheen marka, ma arkayse, waxaad dhahdaa dagaalkan Shabaabaa ku jiray noo dheh, intaasaan kaa duubanaynaa, waa lagu dawaynayaa, waa lagu daynayaa. Meeshay ka sugaayeen in sidaasi naftiisa uu ku furto, wuxuu yidhi, dhagaysta, Shabaab iskaba dhaaf, Digil Mirifle iska dhaaf, dagaalkan macallin weyne xataa uma dhammaynuu yidhi. Wax yar oo macallin weynaa idinsoo weeraray, si gobonnimanuu ku dhintay. Macnihii macallin weyne wax yar oo ka mid a idinsoo weeraruu yidhi. Hawlna ma dhowo, hadday hawla idinku soo socotaa. Dhaawacyada cisbitaalkan jiifjiifana yaa anigayga ayaa gacantaydan kusoo dhaawacay. Kuwaan hadda inta jooga aad daweynaysaan oo layla soo qaaday anaaba soo dhaawacay uu yidhi. Macallin weynaan ahay, ma arkayse, haddaad wax dili kartaan dila, gacantiinaan ku jiraa. Haddaad, ma arkayse, macnihii gobonnimo aad u dhaqmi kartaan u dhaqma. Isla saaladii isagoo jooga ayay ku dhammaystireen, ma arkayse, dhaawiciisi marka lasoo qaadaya sidaan u ahaa walaalkaasi. Ilaahay ha u naxariisto. Hooyadiisi macallin weynay ahayd, aabihiisa Ashraaf uu ahaa, laakiin macallin weynimo ayuu ku dhintay, ku qaaraanu ahaa. Waxay ku dileen cisbitaalka ayay ku dhammaystireen, weliba xabad ayay cisbitaalka gudihiisii qaybta emergencyga ayay kula dileen. Markuu sidaasi ku yiri, markii hore isagoo dhaawacay qaadeen, waxay dhaheen waa ku daweynaynaa, waa ku daryeelaynaa, kamaradda noo dheh in Shabaab uu macnihii la soo dagaal galay macallin weyne, Shabaab iyo macallin weyne inay isla jireen. Meeshaas marka waxaan ka fahmnaa inay rabeen baraha bulshada inay soo dhigaan, markaas kadibna Itoobiyaanka ay tusaan oo ay dhahaan Shabaab, ilaan Itoobiyaanka waxyaabaha macnihii lagu beer la xusanayo waxaa weeye Shabaabka iyo macallin weynaha way isla jiraan ayaa loo sheegayay. Sidaasaa macnihi duqaynta Itoobiyaanka ay ku samaynayeen. Marka wiilkan wuxuu yidhi, war macallin weyn oo dhan idinma soo weerarin uu yidhi, sida uu yidhi waay. Saaladiina wuxuu jiifaa emergencyga. Marka dagaaladana xeer baa jira. There is, ma arkaysa, macnihii Geneva Convention, macnihii dagaalka xeer buu leeyahay. Haddii la dagaalamaayo, maartida in la nabadgeliyo, maxaabiista si loola macaamilay leedahay. Marka qofka dhaawac haddaa soo qabatid, sida Dhulbahanta la rabaa. Dhulbahanta gobonimay u dhaqmeen. Dhulbahanta markay dhaawacyada ay soo qabteen way daweeyeen maxaabiista, ilaa iyo Faysal Bootaan, macnihii xataa qaad bay u geeyeen iyo, ma arkaysa, dhar fiican. Waad ogtihiin dadkooda inay la hadashiiyaan. Marka maxaabiista ay soo qabteen ayay, ma arkaysa, waxay ku dileen, ma arkaysa, emergencyga, qaybta caafimaadka, gargaarka degdega ay xabad ku dhammaystireen Mareexaan. Sidaasay sameeyeen. Dhacdadaasi, ma arkayse, waa mid foolxumo badan, ma qurxoona macallin weyne, laakiin Ilaahay amarkiisii dhaawacyadooda iyo waxooda Ilaahay waxaa weye wuu saqiray. Hal qofaa kaga dhimatay, kanaa laba u ah oo dhaawacaasi, laakiin nin wiilkaasi wax waa laga duubi waayey. Macnihii Shabaabaa soo weerartamay iyo waxaasay rabeen, ma arkayse, inuu u duubo. Warheedhe tabartiinuu yidhi, isla emergencygay ku dileen gabadhan. Iyadana, ma arkayse, waxaa la yidhaahdaa Deeqo Cumar Caydiid ayaa lahaa. Gabadhan calanka Galmudug ay wadatay, marar badan ay ku faanta.